Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Iyo toddobaadkan labadii habeenee lasoo dhaafayna waxaa la ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Waa horyaalka u xiisaha badan leh qaaradda Yurub marka la joogo tartamadeeda kala duwan. Labadii habeenee lasoo dhaafay waxaa dhacay ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee qaaradda Yurub ka dhaca tan iyo sanadkii hore. Goor hore oo fiidkii Salaasada ahba waxaa wada ciyaaray kooxaha Arsenal iyo kooxda Athletic Bilbao. Ciyaartaasi waxay ku soo dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Arsenal ayaa guul ku furatay sanadkan ciyaartii ugu horreysay ee tartanka Champions League, waxaana la arkayaa inay ka muuqanayso ifafaale aada u weyn. Ciyaarihii ugu xiisaha badnaa isla habeenkaasi dhacayna waxaa ka mid ahaa ciyaartii dhex martay Juventus iyo kooxda Borussia Dortmund. Juventus toddobaadkan waxay ciyaartay ciyaaro daraamo ah oo aada u xiiso badan. Midi waxay ahayd tii dhex martay iyada iyo Inter Milan, taasi oo ka tirsanayd xisaabta Serie A-da. Ciyaartaasi ayaa kusoo dhammaatay 4-3. Ciyaartan Champions League ahayd ee dhex martay kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda Juventus ayaa waxay ahayd mid aada u xiiso badan, waxayna kusoo gabagabowday 4-4. Balse waxay xiisaha gaarka lahaa ayaa ahaa markii Juventus 90-ka dabadeed ay dhalisay laba gool oo deg deg ah, taasi oo keentay in ciyaartu ay noqoto 4-4. Ciyaar kale waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Real Madrid iyo kooxda Marseille. Labada gool ee Real Madrid heshay ayaa waxay ka yimaadeen ciyaaryahanka Mbappe. Labada goolna waxay ahaayeen kuwo gool kulaag ah, kuwaasi oo mid ka mid ah ay muran keentay, taasi oo gacanta ka taabatay ciyaaryahan dhulka isagu fadhiya. Ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ayaa iyagu habeenkii xalay ahaa dhacay, waxaana ka mid ahayd ciyaartii dhex martay kooxda Liverpool iyo kooxda Atletico Madrid. Liverpool ayaa iyadoo toddobaadadan bandhigaysay wacdare cajiib ah, taasi oo la xidhiidha inay 90-ka dabadii guusha gaadhayso. Arne Slot ayaa noqday tababaro kale oo guuleysanaya marka 90-ka la dhaafo. Hore waxaynu ogeyn tababare Carlo Ancelotti iyo Xabi Alonsoha kooxda Real Madrid markii uu joogay kooxda Bayer Leverkusen, balse markan Arne Slot ayaa guushiisaba noqotay inay noqoto 90-ka dabadeed. Atletico Madrid oo ku faraxsanayd inay baraajaha la gashay kooxda Anfield ka dhisan isla guriga Anfield iyadoo la joogo, balse markan kabtan Van Dijk ayaa waxa uu noqday kii guusha keenay, isagoo markaasi gool cajiiba dhaliyay goor dambe. Bayer iyadu waxay gaadhay guul weyn, waxayna ka badisay kooxda Chelsea iyadoo markaasi kaga adkaatay 3-1. Tababare Kompany sanadkii hore waxa uu ku furtay biriish licliicaya, balse sanadkan waxa uu muuqdaa inuu soo qaangaadhay, waxa uuna durtabo gaadhay guul weyn. Kooxaha kale ee guulaha waaweyn gaadhina waxaa ka mid ah kooxda Paris Saint Germain oo iyadoo 4-0 kaga adkaatay kooxda Atalanta ee dalka Talyaaniga. Halkaasi haddii aynu kusoo dhaafnay ciyaarihii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay qaaradda Yurub, habeenka caawa ahna waxaa dhici doona kulamo kale, kuwaasi oo ay ugu waawen yihiin kulamada dhex mari doona kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska iyo kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga. Mar kale ciyaaryahanka Kevin De Bruyne ayaa waxa uu ka hor iman doonaa markii ugu horreysay kooxdiisii Manchester City uu soo joogay 10 sano iyo tababarihiisii Pep Guardiola. Caawa iyo wacdaraha ayaa laisla sugi doonaa iyo xaalku halka uu tegi doono. Kooxaha kale ee ciyaaraya waxaa ka mid ah isla habeenka caawa ahna kooxda Newcastle United ee dalka Ingiriiska iyo kooxda Barcelona ee dalka Spain. Ciyaartaasi ayaa iyaduna noqon karta mid xiiso badan leh, maxaa yeelay waxay ka dhacaysaa istaadiyaha St James Park ee kooxda dalka Ingiriiska ka dhisan ee Newcastle United. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa xubinteenii ciyaaraha ee toddobaadkan, taasi aynu kusoo qaadanay ciyaarihii xiisaha badnaa ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Tan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmayno, waa Xasan Bare oo idin leh nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.